Anigu waxaan hooyada kibistaa dubta, gurigaan ku soo dubaa, halkaasaan ku iibsadaa.
Kibisteeda waa dubtaa, halkaasaan ku dubtaa. Ganacsiguna noo fiican yahay. Dee cidima ma degi jirin, yaaba joogi jiro, degi jirayba, cidima ma degi jirin. Haddarse waa suuq dee.
Horta bulshada anigu Sanaag waxaan odhan lahaa, dee qof waliba inuu gurigiisa wanaajisto, qurxisto ayaa fiican.
Bartaasa imika taalla lagu xidhaa, wax halkaa laga qaada ma jirto. Waashmaanka waa kuwana, waa waashmanada ilaaliyaa.
Dadku dalkooda iyo dadku inay wax ka qabsadaan, horumarku uu fiican yahay.
Sida ay ka muuqataa deer halkaynu joognaa waxa weye waa qaybo ka mid a suuqeeni xaraashka. Ma jirin markii hore meelo laga furo bakhaaro waaweyn oo xaraashka u leeyahay.
Halkani waa mid ka mid a suuqyada ay bulshada magaalada Ceerigaabo ku ganacsanayso. Goobtani aanu iminka ku sugannahay ayaa ahayd wakhtigii hore goob aan lagu ganacsan jirin, islamarkaasina ammaan ahaan looga biqi jiray, balse hadda waa suuq islamarkaasina laga helayo adeeg kasta oo ay bulshadu u baahan tahay.
Kibisteeda waa dubtaa, halkaasaan ku dubtaa. Ganacsiguna noo fiican yahay. Dee cidima ma degi jirin, yaaba joogi jiro, degi jirayba, cidima ma degi jirin. Haddarse waa suuq dee. Sahaa intii laamiga la dhisay ayuu saa u hagaagay oo suuqa u noqday.
Waxaanu nahay hooyooyinka halkaa ku ganacsanaya. Magaaladayada aad bay u fiican tahay. Markii hore meeshan waxay ahaan jirtay meelaan cidina degin. Maasha Allah, haddana waa aragtaan in suuq laga sameeyey, ganacsi aad u qurux badan laga sameeyey, ay ku ganacsanay dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxay tahay, gabdhihii, inamadii, wixiiba ku ganacsanayaan. Waxaanu ku qabnaa ganacsiga. Anigu waxaan hooyada kibistaa dubta, gurigaan ku soo dubaa, halkaasaan ku iibsadaa. Alla yaa baarig, mahadda Ilaahay baa iska leh. Amaankay golo iyo wax alla waxaanu qabna ma caruuraha iyagii, inamada iyadii, dhallinyarada iyadii, wixii baanu ku dhex jiraa. Golo iyo baastoona ma qabno.
Ay meel dayacan bay ahayd, waayo iminka markaad tan soo marto halka waxaa ku yaalla suuq dhan oo ganacsiyo ballaadhan oo maxaan ku rahdaye waxyaabo badan oo kala duwan ay yaallaan, dharkii, kabihii, intii oo dhan. Haa, waayo gobolka Sanaag laamiyadii sidii ay ahaan jirtay 2000 iyo ilaa 15-kii ilaa 13-kii intii ka dambeysay waxaa soo kordhay horumar ballaadhan oo laamiyada ka mid ah.
Intii laamiyadan iyo waxaan uu suuqu yar dhismo hagaagay, waa caadi habeenkii ilaa cishaa kadib ilaa 8 iyo barka caad si fiican baa lagu ganacsadaa oo iska wanaagsan tahay. Dee maasha Allah, imaka meherad magaalo caadi oo shaqaynaysa bay noqoto, suuq soo kordhay oo wanaagsan. Faa'iidada koowaad uu laamigu yeelan karaa waxa weeyaan in uu horta magaaladii qurxiyo oo meeshii meel nadiifa oo hadday qurxin noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday ganacsi noqoto intaba lagu shaqayn karo ayuu laamigu soo kordhiyey. Waa marka koowaad meel iftiin oo laydho oo caadi oo dadku ay mari karaan oo fiican oo si walba ku wanaagsan bay noqonaysaa, xaggii baabuurta, xaggii ganacsigii, bulshadii kale ciddii maraysay. Dee waa alxamdulilah weeye. Horta bulshada anigu Sanaag waxaan odhan lahaa, dee qof waliba inuu gurigiisa wanaajisto, qurxisto ayaa fiican. Markuu meeshiisa hagaajisto ayuu dadka kalena wax kusoo biirin karaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaagee ama debada ama qurba ama meel kale joogta, magaaladiinni baa maanta idin baahan oo shaqaynaysa oo camiran oo magaalo soo kacaysa ah. Halkan hantidiina geliya, qurxista, wanaajista, ka shaqaysta, saasaa idin fiican baan odhan lahaa.
Waa ku faraxsannahay waxaa noo soo kordhay suuqa wanaagsan ee noo soo kordhay Istanbul. Bulshada dhammaanteed waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waa si wanaagsan dadku dalkooda iyo dadku inay wax ka qabsadaan, horumarku uu fiican yahay.
Bartaasa imika taalla lagu xidhaa, wax halkaa laga qaada ma jirto. Waashmaanka waa kuwana, waa waashmanada ilaaliyaa. Dee magaaladu waa taasoo waad arkaysa, waa shaqaynaysaa oo maogta dee sidii magaalooyinka kale de ayay dee la mid tahay. Suuqan dee xaraashka la odhan jiray markii hore waa garanaysaan dee. Dee iminkana wakaa dee intii waddooyinku la sameeyey dee magaalada wadiga arka dee quruxdeeda iyo dee magara sida lagu qanacsanayo.
Horta Ceerigaabo faa'iidooyin badan bay horta u keenay horta waddooyinku. Kow, horta waxaa muuqatay bilicdii gobolka muuqatay, oo waayo marmarka qaar waxaa jiri jirin meelo aan laysu maro. Haddeer ka soo qaad damdamiska oo kale. Damdamisku markii intaan magaalada ayaamo ku cusbaa, yani waddooyin uu mari jirin ma jirin, yani oo waddooyin halbowlow ah uu maro ma jirin. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay noo leeyihiin waddooyinkani, waxay soo saareen bilicdii magaalada, oo Ceerigaabo waxay ka dhigeen magaalo yani bilic leh. Kow, bilicda markaan leeyahay waxa weeye meelihii sandaqadihii horta kow waa laga qaaday. Meelaha waxyaabaha ugu badan ee magaalada naga foolxumayn jira waxay ahaayeen sandaqadahay ahaayeen, sandaqadihii waa laga qaaday horta. Marka labaad, faa'iidooyinka ay noo keeneen waxa weeye horumar ballaaran ayaa gobolkeena ka muuqdo, oo uu ku mahadsan yahay maayarka iyo Golaha deegaanku system badan bay noo qabteen. Sida ay ka muuqataa deer halkaynu joognaa waxa weye waa qaybo kamid a suuqeeni xaraashka. Ma jirin markii hore meelo laga furo bakhaaro waaweyn oo xaraashka u leeyahay. Markii waxaa jiri jiray meelo dhiga khudaarta waxaa lagu iibsho oo laga khudaartan lagu iibsho, laakiinse markii laamigii wuxuu keenay in bakhaaro waaweyn la dhiso, in bilicdii kor loo qaado, kadib ay fagaarihii ay meelihii bakhaaradii ay yeeshaan fagaaro waaweyn ay yeeshaan oo laamiga u yeelo.
Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.